Hadday hoos uga degaana Muuse Subeer halkaasi weyn oo ballaadhan oo mugiyo miisaan labaan uga salaamayaa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay beelaha kale ee Isaaq, marka tartan gelaysaan idinkoo xulufo wata mooyaane hala gelina beelweynta Subeer Awal. Mid kalena waa ku darayaa, way noo taallaa, wayna sugaysaa. Challenge aynu ballan ku galnay baa isaguna inoo soo socda. Samakaab ninka la yidhaahdo doorashada Arab, iyadana waxa weeye qolada Garxajis waxay dhahaan ninkaasaanu dhisaynaa, aanu wadanaa, kaasaanu soo saaraynaa. Beelweynta Subeer Awalna waxay ballan ku qaaday inay ninka waxa weeye alla kuma dar ninka la yidhaahdo iyagu Ruush bay soo saarayaan. Beelweynta Subeer Awalna waxay ballan ku qaaday inay kula challenge gareeyaan ninka Samakaab la yidhaahdo oo ay halkaa keenaan finalka oo qoladaasi ciday wadato dee dhulka lala galo. Taasina waa ina sugaysaa. Waxa weeye idana ka seexan mayno oo kala hadhi mayno. Ninkaas Samakaaba iyo guushiisana waa sugaynaa. Qolada Garxajis ee tidhi cod iyo miisaan baanu ku soo saaraynaa iyo cudud Ruushna, iyagana waa sugaynaa bal halkay geeyaan. War dhammaantiina beelweyntaas Subeer Awal aad baan u salaamayaa. Burcaawi Biito qol kalena waa salaamayaa. Hogaamiyeyaasha iyo abwaanada nala saaran qolada tiifiyada oo dhammaan iyagoo isku duubana waa salaamaya. Bilahi tawfiiqaad baan idin salaamaya.
Warmay waad guulaysateen.
Ha.
Hadalka waad qaadanaysaane kelmad baan idin odhanayaa.
Waa Ha, may laba erin baan raacsan lahayd.
Waad qaadanaysaa.
Ugaas ku yidhahdo waa kusoo hordhigaya.
Xaq baad waad qaadanaysaa. Anigu kelmad baan idinka horreysiinaya.
Laba kelmadood baan raacsanaya.
Suhayba, waad qaadanaysaan saaxiib yaal dhammaantiin, adiga iyo ugaas iyo dhammaantiin.
Sii daaya waa sax noo soo ragaabi.
War miyaan anigu may hogaamiye reeshii saxaaqaan ahay. Meesha challenge baa ka dhacay. Challengegaana anigu reer ma aqaana. Haddii challenge jiro, ciddii qoofalka jartayna waa la arkayey, ciddii laga badiyeyna waa la arkayey. Buul bay ahayd, cadaalad buu ahaa. Reer baa halkaa lagaga badiyey, reerna waa guulaystay. Reerkii shanta diyaarado ama libaax la baxsayna waa la arkaa. Hadday gob yihiinna shanta diyaaradaha iska soo diraan Garxajis. Haddii waxa weeye aanay iska soo dirayna, annagaa saabaxaynaba. Haddii la doono Subeer walbaa ka bixinayaba, haddii doono Arab baa ka bixinaya, haddii doono Habar Jeclaa ka bixinaya, haddii doono waanu qaadhaamayaaba. Gudnimadana waan aqaanaa, gobonimadana waan aqaanaa. Markaa ayaa reerkaasi caawa waa guulaystay, waa laandheereeyeen. Anigu reerna libintooda ma xaqiranayow. Si toosa Subeer walaalkaa ugu laandheereeyeen caawa. Fara iyo cududba waa sheegteen, gobonimay sheegteen. Gurada yaha soo qorin, iska bixi shanta diyaarad, waa lagaa badiyey inaad ere ila meesha qoraal laguma joogo.
Diyaarado Subeer wala bixiyaanba.
War waa sax, laba kelmadood baan raacinayaa.
Wallahi saasay gobonimada ku jirtaa.
Bes Subeer walow maxaa araba ka diraba inaad ere wallah.
Waar waa sax, anagaaba ka dirayna in yar sugan. Horta niyo aad baan idiin wada salaamaya. Subeer Awal oo dhan halkaasaa ka salaamaya. Hogaamiye Maxamed Caynabo oo isaguna meeshaa fadhiyo oo aaminsanayay wax walba Maxamed Caynabo inay ku kala socdaan. Ninka hogaamiya oo reerka badankooguna ay soo raaceen, abwaankiina halkaa uu saaray. War horta aad baan idiin wada salaamaya. Saaxiibka Burcaawi oo arrintaa dhexe ka haarad aad baan u salaamaya. War kulley de Subeer Awal inaad xitaa ta wadanka xitaa haddaynu eegno waa reerka keliya ee isbixin kara, deegaanale maanta wax soo saar leh. Waxaa ku yidhaahday cudud iyo hadday deegaan noqotaba waa reerka ugu ballaaran, reerka Isaaq la yidhahdo ama reerka Dir la yidhahdaba. Awowgii baa waxaa laga hayay wargaada gabayga baryahan ma aana gelin gebi ahaantii. Geed baa ku xiray warihii igu guhanaayay, balse gabadhaclintan arkaya iga celin kara mar haddaanse ganjada ka furoon gabayga sii daayo. Wargaran ifsidiisiyo kale ayaan wuxu gubaadaay waxaan gudo iyo waxaan galo iyo waxaan goobta la imaado. Ruuxu Subeer Awal dad gumaysi badan galabta aan sheego in yar aan ka guud mara waxaan guulo ugu baaro. War guushan cantoobsaday kol hore aan kasii daayay warma gartamo anoo geysa ficil gobaabaada gabagabihii bay taagantii uwaagam xaajadu sidii aar la galay maalintaa godobta buu leeyay. Wargeerida ma sheegine lawaa inaan gabada. Subeeriyadu horta waa reerka awoodda weyn le. Geerida waxaan hayna kama baqaan. Hadday dagaal noqoto, hadday fara noqoto, hadday maal noqoto, hadday hub noocay doonto ay noqotaba. Horta anuu isbeliya maanta reerku gaadhayaa jira. TikTok reerka keliya ee loogu ugu xidhayay 2025-ka ilaa iyo 2030-ka waa Subeer Awal weeye. Waryaa Dir iyo Daarood iyo Soomaali oo dhan hadday maanta kasoo horjeesto Subeer Awal, walaahi waxaan aaminsanay ninka Ciise Muuse iyo ninka Sacad Muuse iyo ninka Baha Muuseba nin ku hagaaga inaan la helayn. Tolka iyagoo isku duuban halkan aad uga salaamayaa gobonimada ay sameeyeen, qolka ay sheergaraysteen iyo buulka ay taabteen.
Gobonimada israacsadoo shanta diyaaradood ka diraba reerka inaad
War waa saxe, anaaba u sheegaya inaad
Ilaahay ku hadhaa adiga
War Subeer Awalow, Subeer Awalow, meeshaa gobonimaad la timaadeen, meeshaa gobonimaad muujiseen, waad halkaa waad iska bixiseen.
Israacsada.
Diyaaradda koowaad ee Burcaawi qolkiisa lagu dirayana anigaa diraya. Subeer Awalow, diyaaradahaana inaga dira. Aadna waa idiin salaamaya. Ta koowaadna haddaa sii deynaya hadalkana Maxamed Caynabaan buugaas.
Waayaan siiro ballaariyaan abwaanka iga khaldamin abwaan Cismaan saaxiibkay Maxamed Caynabo sii daadna saaxiib.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد ونبي محمد على صليو. Horta dee hogaamiyaha sheegay Suhayb Yare, gobonimadu waxay ku jirtaa sidaa laandheeranimadu ay ku jirtay. Waxa weeye qolkaa reer Sheekh Isxaaq lagu kala badiyey ee qol Daarood aan loo tegin iyo qol kaloo waxa weeye shisheeye ah in halkaa lagu kala baxo aan hortaraganimadeedii iyo waxa weeye gobonimadeediiba yeelan oo ku adkaysan. Hase ahaatee halkaa nin baan ugu matalayo de ninkiina ninkii waa ka guulaystay iyo reerkii challenge-ga lala galay ee Garxajisba.
Burcaawow niyow, shantaa diyaaradood Suhayb baa bilaabay, waxaan ugu hadhay afar diyaaradood. Afarta diyaaradoodna Subeer Awal way dirayaan. Gobonimada waxa weeye meel gobonimo taallo weligay kumanan kagamanan kicin. Afarta diyaaradooda kalena waxa weeye waa lasii deynayaa hadda haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee laandheernimo intaa ka badanoo waxa weeye lasii raadiyaa waa double score bay noqonaysaa, tan oo kale ma jirto. Marka scoorkaasina anagu noo xidhan yahay afartaa diyaaradood haddaanu buuxno, insha Allah bidnillahi kariim.
Waa ku dhawaaqaya, waa ku dhawaaqaya buuxsada.
Afarta diyaaradoodna waxaan rajeynaya Isla minutka waxa weeyaan intaa waxa weeye raggaasi hadlayaan in la buuxiyo, waxa weeye afarta diyaaradoodna la diro haddii Allah awoodda la idhaa. Afar diyaaradood naga sii daaya ilmaada reyaal Subeer Awalow.
Waa laba guulood oo isa saaran, waa ku dhawaaqaya, laba guulood oo isa saaran weeye wallahi.
War maye, war waxa weeye horta wataa tii labaadna.
Tii labaadna waa la diray. Laba keliya baa hadhayba.
Waxaa hadhay Saddex baa hadhayba.
Saddex keliya inoo hadhay, saddexdana sii daaya laandheer.
Haa, maya, taas dee inagu intaynu hadlayno dadka hoosta joogaana ha diraanba, waa caadi, wax dhiboo ku dhex jiraa ma jirto.
Laba.
Horta waxa weeye dee dhammaan beelweynta Garxajis ee xaggaa lagaga guuleystay, horta wax cay iyo wax aflagaadii ma jiraan. Sabab waxa weeye commentiga aad ugu caytantaana meesha ma taalo. Waxa ahayd entertainment. Weliba ninkii halkaa idinku matelaya waxa weeye dhakhtar ahaabaa soo gardarooday. De marka taariikh ahaan dib loo eegana, marka la idhaha Garxajis, dee jifooyin Subeer Awala ama jifooyin waxa weeye Muuse Subeera ayaaba tartan la geli jiray, hadday noqoto Maxamed Ciise, hadday noqoto Nuux Ismaaciil, hadday noqoto waxa weeye jifooyin kasii hooseeya oo sidaasoo kale oo Cabdiraxmaan Muuse oo kalaa. Jifooyin hadday Burco noqoto, hadday Berbere noqoto, hadday Hargeysa noqoto, hadday Oodweyne noqoto, jifooyin bay is arki jireen. Dee maanta in Subeer Awal oo dhan oo dhammaystiran aan Garxajis kula tartamo, anigu waxaan u haystaaba ceeb, ma garatay? Sababtoo ah Subeer Awal waa qoomiyad weeye. Qoomiyadaha adduunka marka laga sheekaynayo waxaa la yidhaahdaa qowmiyaduhu waxay degaan dalal, oo marka qowmiyad la leeyahy waa inay qowmiyaduhu intaasoo dal ay degaan. Beesha Subeer Awalna waa beesha qura ee waxa weeye intaasoo dal ama intaasoo dowladood dega, intaasoo dowladoodna xil ka haya. Marka dee maanta qowmiyad baad waxa weeye Garxajis oo afka ka gasheen, libaax baad afka ka gasheen. Dee ninkaa dhakhtarina kamuu fiirsan. Maanta xataa wuxuu samaystay laba mataan. Yaa mataankii Arab baynu ogeyne, wuxuu yidhi mataankii Ceel Afweyn iyo mataankii kaleba waxa weye codka waan ka rabnaa. Idinkoo waxa weye labadii mataanba u yeedhay oo laba mataan maanta halkaa ku samaystay, haddana in dhulka laydinka taago, haddana aad soo gardarootaan, haddana aad carartaan, haddana diyaaradihii aad la baxsataan oo haddana diyaaradihii laydinka bixiyo, ta waa intaasoo gunnimo baad maanta halkaa ka qaadateen, wayna duuban tahay, ma garatay? Marka de waxba kusii rafan mayno. De laba libaaxoo waxa weeye meel ku loolamaynaa. Gabay uu adeerkiin tiriyo nin Garxajis uu lahaabaa waxay ahayd: haddii laba libaaxoo togani tulid wadaagaysa, midunbaa lafaha uma tudhee waxa weeye cuno togogaha. Marka de labadaa quwadood ama waxa weeye quwadda waxa weeye beelweynta Subeer Awal iyo reerkaa Garxajis ee labadii mataana ay la socdeen ee halkaa dhulka lagaga taagay, dee challenge-ga in adeer beelweynta Subeer Awal ugu hambalyeynaya saddexdaa diyaaradoodna ay naga diraan.
Saddexda diyaaradoodna dee raaciya, sii daaya, aan ku dhawaaqna labada guulood be, waa laba guulood inaare waa laba guuloode.
Maalin dambana maalin dambana waxa weeye inaan la tartaminba. Waxaa la yidhaahdo reer iyo jifo iyo qabiil iyo waxaa cid Subeer Awala oo challenge la geli kartaa ma jirto. Haddaynu cid la gelayno waa inaynu dalal la galnaa, iminka Soomaaliya oo kale, Etoobiya oo kale.
Ugaas, saddexda diyaaradood horta naga sii daaya dhe.
Aad iyo aad.
Maasha intaanay dadku tegin waxa weeye
Way way dirayaan adeer. Laba diyaaradood
Amar bixi ugaas, amar bixi, dawad ku dheeraatee ugaas.
Way dirayaan in adeer saddexda diyaaradood.
Ugaas, amar.
Aad iyo aad ku socda muqabadu qaadayna Abwaan.
Amar amar amarka bixiya. Maxamed Caynabo oo amarka bixiya bahasha. Markaa dabeetana waxa weeye ay labada guulood baan dee ku dhawaaqay inaad
Baasha saasay ku qurux badan tahay be intaaynu hadlayna in la diraaba qurux badan.
Haa, markaa kadib hadlaba.
War horta waa idin salaamaya dhammaan. Waxa weeye beelweynta halkan saaran ee Subeer Awal, warweyntii oo halkan isugu timi, iyo waxa weeye Burcaawi oo qol kale. Horta waxa weeye halkaa kolley dee guul baa laga soo hooyey, beelweynta Subeer Awal soo hoyeysay caawa aad u ballaaran. Halkaasoo diyaaradihii ugu horreeyey ee Garxajis laga bixinayeyna waxa weeye Suhayb Yare iyo wiil kale oo uu diraan. Waxaanu leenahay horta fasaxa intaana waxa weeye ku dara. Wuxuu yidhi: war Subeer Awalku waa ciidamada ciilay dunida iyo ciidooda iyo lagama dhaco caydiyo dihina, waa niman ciroole iyo caruur laga cabsoodaayo, caalamkaanu cudud leegnaho layma caabiyo ee meeshaan cuskadi een cun iyo geliye ceryaamo sida cawsha iyo layga carar codkiyo
Labaa hadhay, labaa hadhay Burcaawow, laba keliya nagu hadhay.
Laba hadhee. War sida cawsha iyo layga carar Cuudkii oo diday caara dhuubta ciirada madfaca suuga caranayo waa calaamad aan leeyahoo caadilay qoray cagta meeshan dhigo uumiyuhu iga kala cag iyo carradaba nin cidnala luulantaa cuud kumay dhaqani cooflaha libaax oo cartamo laga cataabayo oo cidhif intuu cuun ka degay cidi ka caal weydey caynkiisii oo kale cabdowlayga soo cabay iyo dagaalkaba raggii curin jiray ayaan cadow wadaagnaayey geelaan ciddiisii ihiyo ciidanku dhalay cunfi kuma cadgoostay rag waan camal aqaanaaye casarkaanu soo weerarna kaanu col ahayna markaasa cadiinta iyo hilbaha dhidar cantuuga midaan ciilo midaan caydhiyo midaan cabsiinayo iyo midaan caluuliyo ku rido caalamkii noqoye qabiilkan cadibo een caddada caadi ugu duulo calaacalaha inuu horsadaa wuu cod la hubaaye haddaanaan cadaabkiiyo ka baqan caadil siduu sheegay aanaan camalka aakhire u turan cidima joogteen. War waxa weeye halkaa beelweyntii Subeer Awal caawa laandheeranimo iyo waxa weeye laabta iska garaaceen. Waxa weeye qoladii Garxajis waa ku fashilantay baa la odhan karaa meesha labada diyaaradood dira. Waxa weeye wallaahi billaahi buudkaa la isla dulmaray yaa.
Ware hadalka Maxamed Caynaba siiyo gabadha Olimi amba wiil waxay tahayba inaad
Cagta.
Oldhimaanba maaha bada qofkan oldhimaan maaha soo qabtay miya?
Haa, inaad kaa geysan wiil iyo gabadhba waxaa tahay gabadha Olimi ee wax diraysa tahay iyo hadday gabadh tahayba.
War Suhayba qofkan oldhimaan
War inaad waxba kama garanayo wallaahi de iska daa wax haddaanu dad caayin xas ka fadhiyay. Maxamed Caynaba hadalka siiya. Maxamed Caynaba qaadaha.
Iska fadhisaa oldhimaan maaha.
Maahe, iska tuur Burcaawiyo.
Okay.
War maye inaadeer waxa weeyaan
Kan dadku caaya walaal waa jibi laga soo samaystay naga tur. Hadal guddoomiye Maxamed Caynaba.
Sidaa Maxamed oo israacsan gobonimada aan ku
War inaad waxa inoo hadhay waa laba diyaaradood oo keliya, ilmaadareyaal. Dee baasha waxa weeyaan intii badnaydba waynu soo riixnay. Labadaa diyaaradood oo keliya gobonimada ay nagaga ciyaarnay naga sii daayay. Si waxa weeye baasha quruxdeeda iyo farshaxankeeda iyo khaamaheeda iyo gobonimadeeda baynu isu raacsanno. Inaga sii daaya labada diyaaradood. Dee walaaladeen baynu ka bixinay, wax weyn maahae. Niman jabay baynu ka bixinay oo halkan ku tartamay oo waxa weeyaan buulna aynu kaga badinay. Libaaxiina aynu weliba madaxa saarano nidhi waxa weeye war gobonimada innagaa ka mas-uulo ka damiine. Ilmaada reyaal inaga sii daaye. War waxaa hadhay waa midhun baan uga hadhay Burcaawo.
Inaad maasantii.
Inaad aad bad mahadsan tahay only me legend and legend.
Warda hogaamiyihii guud Hogaamiyihii guud ee Subeer Awal, ayatullaahiga Subeer Awal ee TikToka u jooga Maxamed Caynabo waxa weeye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalka yar weeye.
Waxa weeye halkaasun baa hadhay.
Anaga halkaa hadhiya habeen noogu matala.
Waar xabad
Xisaabtami karo iminka.
Waa mar ay ku qadariyaan.
Garac ma ku ballaariyaa? Ma libaax baa ku soo socda?
May may may.
Badan Isaaqa ma garateen. Markaa hadda kadib markii la doonayay in tartan lala galo Subeer
Iyo laba guulood bay kala carraabeen. Midi waa midee reerkii Garxajis caawa buulkii waa kaga adkaadeen. Waa talabaadee qoladii Subeer Awal caawa libaax Garxajis xaq loogu lahaa oo ay diyaarad ka direen oo shan diyaarad ku harsanayd, shantii diyaaradoodba caawa Subeer Awal ayaa ka dhiibay. Waa tolnimo, waa gobonimo. Subeer Awal caawa gobonimo halkaa ka qaatay. Ilmaada riyaal, gobonimada aad samayseen aniga laftigaygu waa idinku boorinaya, waan idinku dhiirigelinaya, waan idinku bogaadinaya, waan idinku hambalyeynaya. Gobbaa tihiin, reerkii tolkaa ka badiseen wixii lagu xukumay iyo wixii laga rabay idinkaa caawa tunka saartay, halkaa madashaana dhigay shan diyaaradood oo toosa. Guushii buulkana idinkaa qaatay. Laandheerayaal baa tihiin, keep going baan idin leeyahay. Gobonnimo tolon baa laga helaa gobonnimada. Markaa Subeer Awalde waa maaliyaddii baan u malaynayaa. Caawa ma sanduuqii baa soo jabsateen? Subeer Awal idinla kabtaba ilmaada reyaale yaa.
Ragga dee
Ma sanduuqii baa caawa soo jabsateen maaliyaddii?
Warmay saduuq baa ahayd ragga qasnada haya maalka hayaa usu Subeer Awal ma hayaan cid kale wax dirtaba inaadan.
Maaliyaddii baa soo jabsateen miyaa? Maaliyaddii baa soo jabsateen.
Warmay inaad ragga aanu tulka naga Garxajisna dee waxaa leeyahay baashu waa barcadii burmadow, idinka laftigiina waad guulaysteen ma garatay? Baashuna qofun bay raacdaa dee iyaga laftigoogu waa laandhareyaal baa leenahay horena u socda. Subeer Awalna waxaa leeyahay waraa gobonimada
Abwaan Cismaan, Abwaan Cismaan baa soo laabtay. Abwaan Cismaan.
Abwaanka
Abwaan Cismaan, Abwaan Cismaan baa kontonkii lagu buuxina.
Burcaawo.
Abwaan Cismaan oo ma ku ballaariyaa?
Burcaawo inaad rabta hadalka ka yar bax saaxiib oo waxaan kelmad kelmad yar bal odhanay.
Sida
Horta niyow waxaa inantii halkaa ka diirtay ee laandheeraha ahayd only me, inaad aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Si gobonimadaada yeeshay. Dee baashu quruxdu waxay ku jirtaa marka tolku sidan oo kale waxa weeyaan ay ugu jiraan challenge. Qofka wax ku darsada waxa weeye tolkii madaxa ku qaata unbaa horta laandheeraha. Qof shakhsi la baxsadaa waxa ma tarayo, laakiin guul weyn oo waxa weeyaan la wada leeyahay baad waxa weeye madaxa ku qaadatay. Respect baanu ku leenahay inaad guulayso adiga. Waxaan u mahadcelinayaa hogaamiyaha ruuxiga ah Suhayb Yare, inaad adiguna legend baa tahay. Ninkii u horreeyay dagaalka galay ee waxa weeye af iyo adinba waxa weeye garab taagnaa ee hadlayey ee reerka matalayey ee waxa weeye roolkiisa qaatay baad ahayd. Waxa weeye diyaaraddii u horreysayna weliba waxa weeye si laandheeranimo leh waxa weeye u diray bilaabay.
Aad iyo aad baan idinku ugu mahad celinaya hogaamiye. Nimanka dhalinyarada ee waxa weeye ogaaska iyo xagga dambe kasoo galay, kabtan iyo Maxamed iyo dhammaantoodna, waxa weeyaan aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dhalinyaradii hablo iyo wiilal balahaa ee waxa weeyaan ee commentiga iyo shaashada garaacayay ee sheergaraynayay ee buulka ku riixay waxa weeye beeshii aynu la ciyaarnay walaalaheena Garxajis ee kaga adkaaday dhibcaha badan, iyagana waxaanu leenahay tol jiraa tihiin, gooliyo gobonimaan idin rajaynayaa. Dee gobonimadii laandheernimaduna waa intaasun. Tolku waxa weeye wada socodkiisa iyo laandheeranimada laguu sheegayaaba waa intaasun. War waxaa Burcaawo warta noo sharafa in qolkaaguna qol reer Sheekh Isxaaq uu yahay. Challenge-gii ugu horreeyey halkaa aan ku galnay, de waxaanu samaynay kolley taariikh reer Sheekh Isxaaq ugub ku ah oon hore u dhicin in beel beel la tartamaysaa ay beeshii kale waxa weeye xuquuqdeedii iyo xaqeediina madaxa ay ku qaadato, wixii iyaga xaq loogu lahaana weliba ay iyadu ka bixiso, ay damaanad qaataan. Si gobonimo lena waxa weeye tartankii waxa weeye muxuu ahay u badiyey oo u libaystay oo gobonimo waxa weeye halkaa ku badiyey. Dee iskoorkaasina anagu noo xidhan yahay oo waxa weeye kolley u malayn maayo cidda dee nagu soo xigi doonta ee sidaanu yeelna yeeli doontaana. Kolley dee waa wax un dee waxay sikin unbay noqonayaan, laakiin horta caawa annagaa leh waxa weeye guusha iyo gobonimadaas iyo wanaaggaanu muujinay. Dee nimankaanu tolka nahayna caayi mayno, waa ka guulaysanay oo waxa weeyaan dee guushu waxaa la yidhi laxijecela laba nin kama wada qoslisay Soomaalidu tidhaahda. Marka guusha annagana raacday caawa, de waa no hard feeling. Waxaan rajaynaynaa sidaas si leeg iyaguna inay yeeli doonaan oo cashar iyo wanaag iyo ay naga baran doonaan.
Ama entertainment un
Ninka halkaa waxa weeye tartanka lagu matalayna
Karaa. Balse aanay madaxa taagtaagi karin, aanay odhan karin waxa weye challenge baanu kula gelaynaa. Dee Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay waxa weeye qofkii ku ogol ayaa lala taliyaa, laakiin haddaad dee waxa weye afka aad taagto, dee afka ciidda laguusii gelaya saa taa caawa dhacday oo kale. Burcaawi oo daadihiyaha qolka ah si fiican u daadihinayo dhex ka ahaa, kumuu darin nimankaasi inay gobonimadii ay qaadan waayeen oo dhanka hambaryada ay diideen oo ay ka yaaceen, oo taas qudhoodu ay iyaga ku noqonayso dee gudnimo ama raganimo darraba da aynu nidhaahne. Aniga haddii la iga badin lahaa dee arintaa Garxajisna aanu la tartanayna, iyagana halkaa waa ka salaabaynaa. De waxa weeye bahashu kole waa isku dhammaatay. Challenge-yada dambe la geli doonanaysa socodka iyo baanu leenahay. Wabilahi towfiiq.
Aad iyo aad.
Warmay arrintaas waa soo gabagabeynaa.
Waa iska Sheegsan ugaaska.
Soo gabagabeeyey.
Ah, ugaaska yaa soo qabta walaal?
Olol baa soo gabagabeynayay.
Olol Waa olol, sax, soo dhow olol. Waa busta xajku joogaa odagaya.
Haa, war waa dhow, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Kolley waxa weeye tartan qurux badan oo meesha ka dhacay oo ku hogaaminayo waxa weeye madaxweynihii beelaha Direed iyo abwaanka guud ee beelaha Direed. Kolley haddii madasha waxa weeye